Markay Dhobley qabsata kadib.
Oo ahayd goorma?
2012-kiina ahayd baan u malay.
2012-kii? 2011-kii?
Miyay ahayd? Taariikhda iga khaldan, sax ma waqtigii aduu magaalada uu dagaalka kusoo bilowday.
Ka hor mala shaqaynaysa mise?
Maya, shuqulku ma lahayn ka hor.
Markay Jubbaland timid unbaad ku beertay?
Haa.
Okay, maxaad kala shaqaynaysa marka?
Waxaan kala shaqeynayay de wixii oo Kenyaatiga ku saabsan iyo barnaamijka xuduudaha iyo wax noocaas.
Waad kala shaqaynaysa?
Haa.
Shaqada ayaa ku xilsaaray oo qaba ku yidhi?
Marka koowaad.
Ha.
Abu Sacad.
Abu Sacad muxuu yahay?
Waagi wuxuu ahaa waaliga Dhobley buu ahaa.
Intaas marka maxaad qabatay 2011-kii, 12-kii baad daarta iska dheh, ilaa iyo intii ka dambeysay intaana soo gaarin dilkan, maxaad qabatay?
Waxba uma qabanin, way la soo xiriiri jireen, wax falo u qabta male.
Haye.
Waka wax falo u qabta intaa ma jira markii laga reebo Kenyaatiga.
Adi shaqadaada maxay ahayd?
Macalin dugsi baan ahaani.
Dugsi Qur'aan?
Haa.
Qur-aanka ma taqaana?
Qur-aanka waan aqaana, haa.
Maad xafidsantahay mise waa?
May, toos uma wada xifdisanin, laakiin waxna waan xifdisanay, waxna ma xifdisanin.
Okay, dugsigaaga xagee ku yaala?
Xaafadda Bosnia.
Bosnia magacii?
Waxaa la yidhaahdaa Ibnu Cabaas.
Ibnu Cabaas.
Haa.
Carruurtee baa dugsigeeda?
Way fara badnaayeen, kolna wuu yaraanay, kolna way fara badan, laakiin marka ugu badneed aduu arda 100 gaaraysa way dhiganaysa marka ugu badneed.
Markii badan 100 bay ahayd.
Haa.
Xuduudda iyo maxaa kaloo u qabatay oo xiriirkaas aan ahayn?
Waa magaaladoo kale iyo agagaarkeeda dee wax ka dhacan waa laisoo weydiin jiray, wixii aan ka ogaha nooga sheegi jiray.
Maxaa ka mid ah xiriirka soo weydiiyeen, bal sheeg.
Dagaalo lacala masalan haddii dagaalo dhacaan oo kale, haddii meel waxyaana wax ka dhacaan, wax noocaas oo kale ah.
Waa uga jawaabi oo sheegaysa.
Haa, wixii xog aan ka helo.
Waxaan rabaa inaad dagaal hebel iyo dagaal hebel baan ka warbixiyey. Ma jiraa wax dagaal?
Maya, wax weyn oo hadda saan u garanay male, laakiin agagaarka gudaha Kenya u badan markay wax ka dhacaan inta badan ay weydiin jireen.
Gudaha Kenya?
Haa.
Adi gudaha Kenya kaga soo warramay?
Maya, dee agagaarkan oo magaalada hareeraheedii wixii u dhoweeyey, macnaha qof iiga soo warramay ma laha. Anu marka wixii aan ogaan karan oo u sheegi kara, wixii kalena warka mahay baan dhihi jiray.
Maxay kuu siin jireen marka hawshaas?
Wallaahi waayihii u dambeysay lacag $70 oon xiriir ahayn baan ka qaadan jiray.
Lacag $70?
Xiriirna ma ahayn oo joogto ma ahayn.
Bilbil bay ku siin jireen?
Haa.
Mar bay ku siin jireen, kaa goosan jireen mise?
Dee markay soo wacaan baa horta wicitaankoodaaba igu yaraa, waa nin oday oo iska mashquulsanna waan ahaa, shaqooyin badan oo maaragtay aan qaban karin way iska jireen moogtaha. Marka anaaba ka cudur daartay waxyaalaha haddii siday ayaga rabeen aan ula shaqeeya, anaa ka cudur daartay.
Lacagta qofkay kugu soo dhiibi jireen ma EVC bay kuu say kuu siin jireen?
EVC baa la iigu soo diri jiray.
EVC baa ma hal qofaa kusoo diri jiray mise dad kala duwan?
Waxaa laga yaabaa qof iisoo diri jiray in la waayo, qof kale iisoo diro, waa dhici karti.
Dad kala duwan baa kusoo diraya.
Haa.
Maxamed Khadar, waxaad qiratay inaad bambadii lagu tuuray Dhobley, guriga guddoomiyaha degmada Dhobley, inaad adigu tuurtay. Bambada xageed ka soo qaaday?
Tuulo yar magaalada agaarkeeda ka soo qaado.
Magaaladee?
Afmadow agaarkeeda ah.
Afmada agteeda?
Ah.
Haya, meeqaa baa lagu soo dhiibay?
Hal xabo.
Hal keliya?
Hal kiliya ka soo qaataa.
Maxaa ku dheeraa?
Ya?
Maxaa ku dheeraa?
Maxaa ku dheeraa? Waxaa ujeedaa macnaha?
Maxaa dheeraa halka xabo?
Hal xab keliya ka soo qaata macnaha, warkeen fahmaysa ee qof shaqo ku cusub ama ina hal xab soo qaata, maxaa diidaa macnaha? Asaga hal xab soo siiso.
Yaa kuu soo dhiibay xabadda?
Xabadda soo maa? Ninka shaqada, ninkaa la shaqeynaya isoo dhiibay.
Maxaa la dhihi jiray magaciisa?
Ya?
Magaciisa maxaa la dhihi jiray?
Magaciisa Saabir laa.
Saabir?
Haa.
Oo Afmada horteeda joogay miya?
Mayda saa safar ku imaa soo.
Waa gartay. Ma isagaa kusoo wacay, ii ima yidhi, ma adaa wacay, see ku kulantay?
Ma asaga soo wacay.
Isaa kusoo wacay?
Haa.
Muxuu ku yidhi bambada xaggee gee?
Bambada soo maa?
Ha.
Bambada aslan markaan ka soo qaaday, muhiimadda in meel lagu tuuray sooma, muhiimadda in meel ku tuuray ahayd, soo ma fahmi? Marka meesha la aadan Dhobley waa, soo ma fahmi? Targetkeygana xaafaddii markaas meeshuu iisii tilmaamay, bartilmaameedka uu ii sheegay. Markaan tagana dee aan
Ama meesha ku tilmaamay xaggee ahayd?
Guriga guddoomiyaha.
Oo Dhobley?
Haa.
Afmadu soo soo maray?
Afin waa la soo maray.
Ma ku nagaatay habeen mise?
Oo waa ku nagaaday, waxaa dhowr habeenaan joognay.
Xaggee dhigatay markaas?
Dhul baa ku duuga.
Meel baa ku dugatay. Isla maalmaha ban baa ka dhex dhacday magaalada Afmadow.
Bamkaa marka la tuuraya Dhobley joogo.
Ya.
Dhobley joogo marka bamka la tuuraya.
Dowla joogta.
Ah.
Okay, seebal noo guriga guddoomiyaha xilligeed ku tuurtay, tilmaam.
Guriga gudoomiya soo maa?
Ah.
Adi waqti haween ah.
Habeen?
Haween ah.
Saacadee camal?
Ilaa qiyaastii 2 saac iyo bar ilaa 2 saac 40 meelahaas.
2 saac iyo bar?
Ilaa 2 saac 40 meelahaas udhexeysa.
Ilaa 2 saac. Okay, ma markaad tuuraysay ma baabuur baad la socotay, miyaad lugeynaysay?
Waa lugeynaya.
Waa lugeynaysay.
Ha.
Gadaal maad kaga soo tuurtay mise horaad kaga tuurtay, xagee martay?
Guriga sooma?
Ah.
Guriga gadaala ka soo maray.
Gadaal baa ka martay. Intee in leeg camal u jirtay?
Adi meel iska cariri ahayd niyo, adi waa guriga cabaar wax yar ii jirin, cabaar dheer ii jirniyo.
Maxaad rabtay markaad bambada tuuraysay?
Ya.
Ulajeedada u tuurtay maxay ahayd?
Ujeedada sooma, ujeedada la dira sooma in meel babadaas oo guriga gudoomiyaha ku tuuro.
Ah.
Marka waa ka gaashaante, guriga waa tage. Saa ay tahay.
Ujeedada aad bambada guriga u tuurtay maxay ahayd?
Ya. Weli aad kuma fahmin macnaha.
Maxaad ka rabtay markaad bambada tuuraysay? Ina maxay dhacaan baa rabtay?
Haa, wixii Ilaahay qadaray meesha ina ka dhacaan rabin macnaha, wixii Ilaahay u qadaray inuu meesha ka dhaco.
Aha, oo maxay ahayd tusaale?
Hadduu Ilaahay qadaro meesha inuu wixii ka dhici lahaa, inay dad ku dhintaan, inay dad ku dhaawacmaan, inkastoo laakiin aysan Ilaahay qadarin kasoo gudubtaas ayda kasoo.
Waa wax kale, adiga maxaa maskaxdaada ka guuxayo oo rabtay?
Maskaxdayda soo maha dhe, ani qiyaasteeda markaan tuuraya baasha sidu maskaxdayna taamay waana joogin, fahantahay? Meeshaan ku tuuray iyo meesha lii darana labay kala ahayn.
Sooma dhih guddoomiyaha ayda gurigiisa?
Haa, waa dareensan taas.
Haye.
Laakiin qiyaas inaan dhigma dhigin.
Iyo maalin ay tahay galab oo laga soo baxay masaajidka bacdalcasr, aan soo aaday magaalada beerahan ka imaaday, masaajidkan kusoo dugtay.
Masaajidka xagee ah?
Masaajidka Jamano.
Haye.
Masaajidka xaafadaha ku yaalan kusoo dugtay. Markaan kusoo dugtay kadib waxaan soo baxay banaanka meesha shaay lagu cabo. Markaan meesha imaaday, mid baadiriya idahana i qabtay: "Niyow Cabdullaahi, ka waran xaaladda?" "Waa fiican," aan ku dhanayahow. "Joogi ka waran?" "Alxamdulilah." "Maxaa haysaa ayaantaan?" "Ne wax ma shaqa ma hayaan," ku dhanay. Ayaanaan magaalada kuusiyaaba ka jire, wax la qabanayo lees unta ma jiraan. Beerihii fasahaadiis ay u imaadeen aan ku dhahay, haddaan makiina iyo bilaa iska daba ordahaynay, wax lahay ilees unta ma jir. Waayo ugu dhahay markaasi.
Shaqa la'aan baan ahay baa.
Shaqa la'aan aa ku jirtaa ku dhahay magaalada.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu u dhahay markaas kadib mid saaxiibo aan ahay magaalada Kismaayo shaqo ka wado oo dabaqyo bilaa u dhisaayo, ninkaas itan kula xiriirina, bal ka waran hayaan ku dhahay. Ninkii ugu xiriiri waa diyaari. Ninkii markaan isgu xiriiriyey oo daadirey ahaa.
Marka isla meeshii muu telefoonka ku siiyey?
Telefonku iyo nambarkii ninkaas soo siiyey. Kabacdi wuxuu isoo wacay adee dhowr maalmo kadib uu isoo wacay ninkii.
Adoo Jamaame jooga?
Anoo Jamaame jooga, haa.
Haye.
Wuu isoo wacay: "Haya Cabdullaahi oo ka waran xaaladda?" "Waa fiican," aan ku dhahay. "Haye," ku dhahay, "jooga ka waran?" "Joog, maasha Allah," ku dhahay. "Haye, ka waran Kismaayo inaan soo aaday?" "Kismaayo hadda soo ma aadi karin oo beeraha makiina geliya, qarshaa iga daba socdaan," ku dhahay, "matooran iga fadhiya, ma garat wax hadee far aan ku hayno ma jirto. Electron inaan tagan alaab aan kasoo qaatan isbaabeetiska."
Caadi hadalka saasaa xoogaa aboobsiin.
Isbaalbeetiska inaan tagaa rabaa, alaab inaan kasoo qaato oo matoorka qarash aan geliyo.
Yaa waxaa ku dhacay?
Anigaa udhiyaa ninkii isoo waca Yaasiinka.
Ii kaada, ii kaada. Markuu ninkii ku soo diray, ninkii ku soo xidhay, muxuu ku dhahay ninkii?
Kee waa?
Nin lambarkiisa lama soo siin?
Kan nambarkii lasoo siiyey waa kan isoo wacaya.
Soo muxuu ku dhahay miya?
Magaalada soo aaday u dhahay markee.
Haye.
Magaalada.
Maxaa soo raacday marka?
Magaal gaariyaan soo raac.
Nooc ma?
Baashi sagsiid.
Taxi baa soo raacday?
Haa.
Haye.
Diyaay qaanqaan ay keentay.
Haye.
Diyaay qaanqaanaan kasoo gudbay.
Haye.
Magaalada sidaan kusoo galay.
Xageed ka soo gashay magaalada?
VF Madow.
Dhinaca xagga ka timid?
Haa, dhankee baray.
Qaamqaam maxaad soo raacday?
Maxaa dhahday?
Qaamqaam maxaad ka soo raacday?
Qaamqaam tagsiyaan kasoo raacay.
Taxi baa soo raacday?
Haa.
Haye, xageed marka fiican mudaa soo gashay miya?
VF Madow aan soo kontaroolka VF Madow aan soo maray.
Goormay qiyaastii markaas, xillima?
Waxay ahayd muddo 9-ka saac ilaa iyo 10-ka saac inaa intii casirka kulli lagu jiro, casir salaad.
Bishaan sheegaya taariikhda.
Bishii 10aad.
Bisha 10aad sanadkan, sanadkii hore?
Sanadkan kan sanadkan soo dhaafay.
Sanadkii hore, sanadkii.
24-tii.
Haye, kadib?
Kadib subax wuxuu isoo wacay haddana. Subaxii markuu isoo wacay kabacdi bacdal duhur isoo wacay haddana. Bacdal duhur markuu isoo wacay oo khudba ay tahay, anigoo oo jiifo New Kismaayo joogo, iska jiifo, wuu isoo wacay. Markuu isoo wacay kadib aan dhahay: "Leeda igu imaaw." "Leeda ma imaan kari," aan ku dhahay, "maana aqaani leeda, ma kasisid, ma kasayaan," ku dhahay. "Taksi soo raaca," uu dhahay. "Taksi ma soo raacayaan," ku dhahay. Ma soo soco. Telefonka waa ka dinsida, waa ka seexday.
Adaa seexday?
Waan hurday, haa. Waan hurday. 9-kii aan soo toosay, salaad casr aan dugtay, telefonkii aan shitay haddana. Haddaan telefonkii shitay, wuu isoo wacay haddana.
Waxaa kugu dhacay waan ku sugaya. War meel uma soo socdaan dhinayo, naga leexa. Aniga shaqada haddii taa noocan ay tahay, noocan wax ka shaqey karna ma lahane, naga leexaniyo. Ninkii waan ku kiseeriyey. Haddaan ku seeriyey kadib haddana uu isoo wacay: war hataa cunug yar hadduu kula joogo soo kaxeysee leeda imaaw makisee ayaan ku dhahay leedanayo. Ka bacdiyo markii lacag isoo diray $2, taksi soo raacay ugu dhahay. Marka taxiyaan soo raacay leeda, markaan saas u istaagay, gaarina haa ma ujeeda? Haa, gaarina haa waa ujeeda. Markaa dambe mas hortaa ujeeda gaarina haa waa kan istaagay male. Markaa saas aan dhahay, waxyar kadib gacantaaba lagu dhego.
Adoo gaari taksiga saaran ba?
May, taxi baan ka tegey.
Gaari noohada intuu taagna marka?
Gaari noha wuxuu ku jiray xarada, wuu taagnaa, baakin ku jiray.
Xerada?
Markii aan leeda la joogo. Dhanka xeebta ma, dhanka xeebta markaa bawluulan soo dawo, markaa soo baxay gacantaaba lagu dhego.
Yaa kugu dhigay gacanta? Ciidan ba?
Ciidan ma, waa nin iska racdo un iska socdo aan gacanta ii qabto. Maxaa tahay markaan ku dhahay, wuxuu igu jawaabay: soo Cabdullaahi matid? Haa, Cabdullaahi waan ahay. Haye, xaaladaada ka waa fiicanahay. Bis xarada gudahaas noogu wada ninkii. Markuu saas igu wada, wuxuu ii imaaday bulkeetii guriga imisuu qaadi karaa, shamaandada imisay tahay, loorkii imise bulkeetuu noqon karaa, loorka shamaandada bulkeetiga imisa ka bixi karto. Waxaan ku dhahay, niyahow.
Ninkii markuu gacanta qabtay muxuu ku dhahay?
Cabdullaahi, xaaladda ka waran? Waa fiicanahay, jooga ka waran? Alxamdulilah. Nimankii buu soo diraa isleeyahay nigan. Ninkii markuu saas gacanta ii qabtay, guduhu ila galay, loorka bulkeeti imisuu qaadi karaa oo shamaandada bulkeeti loorkii imisuu noqon karaa? 25 xabuu noqon karaa aan ku dhahay. Qiyaas markay tahay meeqaa sakeel lagu cabir karaa? Sakeelgiisina waa 15 aan ku dhahay. Markii masaas baa ahaa. Hayeysi lasoo soo soconay, xaraduu igeliyey ninkii. Xarada markaan sidii ku galnay, uu igu dhahay markii dambe: fariista, wax dhibaato imaadan arkaysin, nabadoonkiina idinku wacaya, gaari nasaara. Gaari maxaan ku koraa aan ku dhaniyo nasaara gaari dhibaato ma lahan, haddana dhibaato cidis ku keenaysa ma lahan, mariya. Sidii markii la igu keenay fiat